Kula wadaagayaa laba muuqaal oo mid ka mid ah uu kaa yaabin doono, mid ka midana uu ku tusinayo xaqiiqda dhabta ah ee Soomaaliya ka jirta iyo siyaasiga Soomaaliyeed waxa uu yahay. Labadaa muuqaal mid ka mid a waxaa duubay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kan kalena waxaa duubay madaxweynaha hadda xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kan koobaad ila daawo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii la soo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la egow tolanaya, aniguba aan ku jira dadkii dhahayay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye. Waa nacasnima marka ama hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la eg.
Waa tahay, waxaan kaloo kula wadaagayaa muuqaalka labaad.
Anigu qofka runtii marka laigu sheego inuu musuqmaasuq yahay, waa iga dhintay. Marka laigu sheego qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo, waa qof maangaaban aan developed ahayn. Qofkaasna bulsho uma adeegi karo. Haddii shaqa laga siinayo, qabiilkiisa iyo oday dhaqameedkiisa la shaqeynayo, ag fadhiisanayo, taasaa u bannaan. Laakiin ummad intuu soo dhex fadhiisto oo Soomaali oo dhan ah laguma hadlayn karo, maxaa yeele caqligiisa aad u yar, scopekiisa maskaxdiisa aad u yar. Marka qofkaasi ummad looma dhiibi karo, waxbana ma qaban karo. Maxaa yeele wax walba waxaa uga horeeya inuu qof aan mudnayn uu howl gashado. Wuxuuna ku howlgashanayaa waa bar garanaya, qabiil rabaan wax ku siiyo. Qofkaan ma laha dib u dhiska muxuu ka qaban karaa, bilicda muxuu ka qaban karaa, dadka muxuu adeeg u geyn karaa, shaqadiisa maaha. Qofkan waa bar garanayaa, waa isagaa mudan. Aqoon kuma fiirinayo, karti kuma fiirinayo, daacadnimo kuma fiirinayo. Marka qofkaasi waa qof caqligiisu aad u hooseeyo, waxba looma dhiiban karo. Maxaa yeele systemkii dhan iyuu ku cayaaraya. Qof musuq maasuq ka shaqeeyana ummad uma adeegi karo, maxaa yeelay annaga waxbaan rabnaa inaan dhisno.
Waa tahay, soo dhawaada meel waliba oo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Intaanan xogta iyo barnaamijyada gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garayso, si lamida barteeda Facebooka soo follow garayso, si lamida barteeda YouTube subscribe-ta aad la dhacdo. Aragtidaada barnaamijkan ku saabsanna commentiga nagula wadaag. Waxaad daawateen laba muuqaal. Mid ka mid a waxaa duubay madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, weliba wuxuu duubay maalinnimadii maantay. Mid ka midana waxaa duubay madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay: maradii Farmaajo laga diiday inuu tasho aniga maanta ma layga yeelayaa? Laakiinse waxaan kuga xaqiijinayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu tolayo maradii uu kusoo noqon lahaa, Farmaajona uusan tolayn maradii uu kusoo noqon lahaa. Farqiga u dhexeeya labadaa ninna uu ka kala turjumayaan labadan muuqaal. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doortay 15-kii Meey oo maalinimada maantay ku beegan. Waxaa loo dhiibay saanad military, mid dhaqaale, ciidan, xafiisyo dowladeed, dhulkii danta guud, wax kasta oo dhammaystiran. Weliba xilligaas madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si public ah ayuu wuxuu u sheegay heshiisyadii uu galay oo ay ka mid ahaayeen cunaqabatayntii dalka la saaray, si lamida deyn cafintii. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud labadaas ayagoo dhammaystir ku dhow ayuu soo dhammaystira. Balse maanta waxaa jira Xasan Sheekh Maxamuud inuu tolayo maradii uu rabay inuu kusoo noqdo, taas oo habeennimadii lasoo dhaafay uu ku dhawaaqay xisbi, ayadoo uu burburiyey madashii wadatashiga qaran, ayadoo uu kala irdheeyey dalkii Soomaaliya, ayadoo uu burburiyey shacabkii Soomaaliyeed, ayadoo uu barakiciyey dadkii masaakiinta ahaa ee weliba ku dhaqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kasoo gudub Xasan. Ninka labaad waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muxuu kuu sheegay? Wuxuu kuu sheegay qofku hadduuba yahay musuq iyo eex iyo nin jeclaysi iyo nin qabiil ku tiirsan iyo nin qolo gaara sheeganaya, inuu yidhi agteeda waa ka dhinta. Sababtoo ah wuxuu kuu xaqiijiyey qofka wuxuu mudan yahay iyo wuxuusan mudnayn. Labadaa nin oo aad aragtaan baa Soomaaliya ku kala wareegay. Nina wuxuu ahaa nin qaran, aaminsan dowlad, aaminsan dadnimo, jecel qarannimo iyo dalkiisa oo hormara, jecel Soomaaliya oo gaarta guulo waaweyn, jecel dalka Soomaaliyeed oo adduunka laga barto. Nina waxa uu raadinayaa, weliba uu jecel yahay, weliba uu baadi goobayaa qaabkii dhulka Soomaaliyeed ama dhulka danta guud u dhici lahaa, qaabkii shacabka Soomaaliyeed u burburin lahaa, qaabkii qabuuraha dadkii ku aasnaa ula soo bixi lahaa, qaabkii musuq maasuq dhammaystiran uu dalka lacag uga aruursan lahaa. Yacni Soomaali markaan leeyahay runta qaraar ma jecla. Soomaali waa dadka labadaa nin kala doorsaday: ninkaas jecel qarannimada, dowladnimada, dadnimada, qabka iyo ixtiraamka, iyo ninkaas musuq maasuqa iyo xatooyada iyo barakicinta iyo burburinta iyo dabargoynta jecel. Aawaye ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed? Aawaye dhulkii danta guud oo Xasan Sheekh lagu wareejiyey? Aawaye wixii Xasan Sheekh Maxamuud farta laga saaray? Waa burburiyey, waa uu laqa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa uu ka soo jeestay.
Shacabkii Soomaaliyeed waa barakiciyo, waa kala geeyey. Shacabkii Soomaaliyeed ee dhintay qabuuruhu kala soo baxa. That's it. Yani marka lagu leeyahay Soomaali waa dalka koobaad ee musuq maasuqa, marka lagu leeyahay Soomaaliya dowlad kama jirto, marka lagu leeyahay Soomaaliya waa meel lagu hogo oo lagu ba'ay, waxaa ku xaqiijinaysa oo tusaalaha cad u ah ninkaas Farmaajo ah. Markii uu joogay xilka Soomaaliya, Soomaaliya musuq maasuq waa laga waayay, waxaa laga waayay barakicin, waxaa laga waayay ciidan la dabar gooyo, waxaa laga waayay ummad la dhaco, waxaa laga waayay dhul danta guud oo la gato. Taas beddelkeeda waxaa laga hela ciidan la dhisayo, dowladnimo iftiimaysa, shacab aan la barakicinayn oo la maqlayo, dowladooda cod iyo fiito ku leh, dal Soomaaliyeed la isku soo dhawaynayo, madax maamul goboleed oo wada shirta, go'aan masiiri oo loo dhammaystiran yahay soo wada saarta. Yani nin dalka jecel oo ixtiraamayuu ahaa. That's it. Labada farqi oo u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan waa kaas. Balse waxaa la yaabanaha Xasan oo inta maanta public soo istaagay yiri Farmaajo tolanayay. War Farmaajo hadduu tolanayay, nidaamkii uu kusoo noqon lahaa hoolkii doorashada 15-ka May 2022-ka markii la isla galay, nus dollar lacag hal xildhibaan ma siin. Haddana wuxuu ahaa shaqsigii labaad ee Xasan Sheekh Maxamed wareeggii labaad ka guulaystu ahaa, $1 ma bixin. Intaasna waxa uu diidanaa xoolaha danta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inuu doorasho ku galo kuna soo noqdo diidanaa. Ma ninkaasaa marka waxaa la dhihi karaa wuxuu tolayay mar uu kusoo noqdo? Ma ninkaasaa waxaa la dhihi karaa waxa uu raadinaya madaxweyne mar labaad Soomaaliya ka noqdo? Waxaan ba anigu aaminsanahay oo weliba ku jiraa dadka aaminsan Farmaajo hadduu soo noqon lahaa maanta Soomaaliya inaysan sidaas ahaateen, in laga qaban lahaa siyaasiga dhacaya, in laga qaban lahaa siyaasiga boobaya, in shacabka Soomaaliyeed fiito iyo baawar ay lahaan lahaayeen, in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligaas ahaa 20,000 oo askari maanta ay gaari lahaayeen ilaa 100,000 oo askari oo dalka Soomaaliyeed o dhan ka howlgala. Su-aal kale haddaan weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweynaha Soomaaliya, Puntland ma ka shaqeeyaa? Maya. Koonfur Galbeed ma ka shaqeeyaa? Maya. Jubbaland ma ka shaqeeyaa? Maya. SSC Khaatumo ma ka shaqeeyaa? Maya. Intaas oo maamul goboleed wax coda iyo wax galaangala iyo wax shaqo ah oo uu ka samayn kara ma jirto. Sidee marka madaxweyne Soomaaliya uu ku noqon karaa? Dalalka caalamka dowladda markuu madaxweyne ka yahay, dowlad markuu nin madaxweyne ka yahay, maamul goboleedka ciidankiisa, ciidanka federaalka jooga, booliskii federaalka jooga, yacni waa meel dowladdu xukunto oo ay gacanta ku hayso. Maanta Xasan Sheekh xagee ku xukumaa? Xamar buu xukumaa, meel kale ma xukumo. Muqdisho oo ah caasimadii Soomaaliya buu xukumaa, ayadiina dhibaato ku haya. Waa asagaas qabuuraha kala soo baxaya dadka, waa asagaas ummaddii Soomaaliya ku kala geynaya, waa asagaas roobkii baabaha ka dhigaya masaakiintii, waa asagaas ciidankii xoogga halka lagu tababaray burburiyey. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Muuqaalkaan sii sheergaray, meel fogna gaarsiiyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.